أتاك لا أتقي من عطائك عليه ففيد لنا بالنور والمدد. يا رسول الله خذ بيدي، يا حبيب الله خذ بيدي، يا من الروح والجسد لنا بالنور والمدد.
Bismi illahi raxmaan iraxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Waxaana wanaagsan dhegeystayaal, kuna soo dhowaada mar kale iyo barnaamijkeena Ilaa Afur Radio Hargeysa iyo Aflaxinog oo goorahan oo kale aad ka dhegeysataan idaacadda Radio Hargeysa.
Anfacuun haddaynine indhahaaga soo laab, afku hadal xun yuu odhan, addimadu sharyay gelin, bixi waxaad awoodan.
Barnaamijkeenan dhegeystayaal, intiinii shalay galab la socotay, su-aal ayaa inoo taagnayd, su-aashaasi oo ku saabsanayd amase ahayd abwaankii Salaan Carabey deegaanka uu ku dhashay. Galabta halkaasi ayaynu kasii amban qaadi doonaa bal inaynu la kulanno cid sida saxda su-aashaasi uga jawaabtay iyo weliba in aanu annagu si toosa uga jawaabno. Haddaba ka qayb qaataha koowaad ee barnaamijka ka qayb qaadanaya ha ku bilaabo magaciisa oo saddexan.
Magacayga saddexan waxaa weeyaan Maxamed Maxamuud Maxamed.
Maxamed, soo dhow baanu ku leenahay, Ramadaan mubaarak. Barnaamijkan hal su-aal baanu ku weydiin doonaa. Su-aashaasi haddaad garata abaalmarin ayaad leedahay, haddii kalena waa inoo aqoon kororsi kala faa'iidaysi. Shalay galab su-aal baa noo taagnayd, su-aashaasi ayaan jeclayn halka kasii anba qaadno. Su-aashaasi waxay ku odhanaysaa: abwaankii Salaan Carabey deegaankee ayuu ku dhashay?
Abwaankii Salaan Carabey deegaan ku dhashay, abwaankaasi waxuu ku dhashay, Salaan Carabey wuxuu ku dhashay Ceergaabo.
Ceergaabo. Isku day wanaagsan, Ramadaan mubaarak baanu ku leenahay. Kusoo dhowow barnaamijka, magacaaga saddexan.
Bismillahi raxmaan raxiim. Magacaygu waa Dhamac Maxamuud Cabdi.
Dhamac, soo dhowow baanu ku leenahay. Isla su-aashaasi ayaan ku weydiinayaa: abwaankii Salaan Carabey deegaankee ayuu ku dhashay?
Salaan Carabey haddaan su-aashaas ku dayo waxay ahayd Salaxley.
Salaxley. Isku day wanaagsan, Ramadaan mubaarak baanu ku leenahay. Ramadaan mubaarak, kusoo dhowow barnaamijka Laaf Radio Hargeysa iyo Aflaxinag, magacaaga saddexan.
Bismillahi raxmaan raxiim. Ramadaan mubaarak. Magacaygu waa Nimcaan Cali Qowdhan.
Nimcaan, soo dhowow baanu ku leenahay. Su-aal baa gooraan ba noo taagnayd. Su-aashaasi waxaan rajeynaya inaad noqoto qofkii sida saxda uga jawaabi lahaa. Su-aashu waxay ku odhanaysaa: waxaad sheegtaa abwaankii Salaan Carabey deegaankee ayuu ku dhashay?
Sool.
Sool. Isku day wanaagsan, Ramadaan mubaarak baanu ku leenahay. Ramadaan mubaarak. Ramadaan mubaarak, kusoo dhowow barnaamijka Laaf Radio Hargeysa iyo Aflaxinag. Ugu horreyn magacaaga saddexan.
Magacayga saddexan waa Cabdishakuur Xaashi Cabdilaahi. Aad baan ugu farxsan inaan ka mid noqdo niman ka qayb qaadanaya barnaamijkan.
Aad baad mahadsantahay, annaguna aad baan ugu faraxsannahay inaanu kula kulanno. Hal su-aal baan ku weydiinaya, su-aashaasi haddaad garato abaalmarin ayaad leedahay, haddii kalena waa inoo aqoon guud. Su-aashu waxay ku odhanaysaa: waxaad sheegtaa abwaankii Salaan Carabey deegaankee ayuu ku dhashay?
Salaan Carabey horta deegaamo badan buu Salaan Carabey soo maray, laakiin deegaanada Saaxil ilaa Yaman wadamo badan buu soo maray, laakiin wuxuu ku barbaaray gobolka Togdheer. Dhalashadiisa inuu ku dhashay baan umalanaya gobol degmada Beer ee gobolka Togdheer.
Aad baad mahadsan tahay. Su-aashaasi sidii saxdeed baad uga jawaabtay. Aflaxinog ayaa abaalmar guddoonsiinaysa. In barnaamijyada noocan seed aragtaa?
Waa dhiirigelin, waa aqoon kororsi aad iyo aad u fiican, waanan dhiirigelinaa in Raadiyo Hargeysa ay si wanaagsan dadka aqoonta u barto. Aad baanad mahadsantahay adigu.
Aad baad mahadsan tahay, Ramadaan mubaarak baan kule.
Masaakiin uronow Muxammado.
Masaakiin uronow Muxammado.
Masaakiin uronow Muxammado.
Masaakiin uronow Muxammado.
Adal muxiibadaadii mirkacaya.
Mirkacayaa nebiyalow macaanow rasuulku macbuud dirto magacsamo macallinkii adduunkee ilaa muslimka
madaxuga dhigo.
Qaybaha su-aalaha iyo barnaamijka intaasi ayaynu ku akin doonaa, dib ayaynu ugu soo laabanaynaye, balse markan qadar xayeysiisa.
Halow.
Hallow.
Cagaftii aniga uur markay joogtay ayaamay uuriya qiiquu keento intaanay duqaynin iminka waan dhigayaaba.
Awtiista may maqashaa?
Haad baan kuu maqlaa.
Haddii ay uure madow ay ka keento igsaaska, Cilladdu waa olyadee.
Hee. Hee.
Saliidan ay Aflax keentee la yidhaahdo Inoog.
Hee.
Ijiinka u isticmaal.
Inoog?
Aa.
Oo xaggee keenta midda?
Aflax.
Aflax.
Aa.
Haye, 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 injineere.
Ayaantii Alla keenaba ascaar baa ah barooye ogaalkeeda lahaw ool aftan obodi weel olyadu isticmaalo isagaa wada joognu isku raacay adduunku. Aflax baa dalka keena saliid weeye cajiiboo la yidhaahdo Inog. Khuburooyin aqoon loo iyaga looga dambeeyo eegitaanka alaabta ayaa isticmaalka saliidan kambaniga weyne Inog ee Imaaraadka ku yaalla oo kayda u saaray. Wuu biliifay adduunku falaydoogada duuliya eerbas qaada rakaab iyo maraakiib iyo dooyo in badweynta dhex maaxdo alaabooyin la saariyo gawaadhidaa idilkeed mid batrool iyo naafto saliidduu isticmaalo iyadoo saddex nooca. Aflax baa dalka keena, waa saliidda Inog, axsan weeye saliid.
Haddaba ma rabtaa inaad madxiso dhaqaalaha kaaga baxa saliid beddelka? Ma u baahan tahay gaadhigaagu ama mashiinkaagu in aanu kululaan, islisin amaba uu nadiif ku ahaado? Haddii ay jawaabtaadu tahay haa, fadlan isticmaal haldoorka saliidaha iyo xaydhaha ee Inog. Wixii faahfaahinaya intaasi dheerna waxaad kala xidhiidhi kartaa dhammaan xafiisyada gobollada dalka ay ku leedahay shirkaddu, amaba se qaraac telefon number 52 40 73 amaba 4700065. Ballanteenu waa haldoorka saliidaha iyo xaydhaha ee Inog. Qadarka xayeysiiskaana dhegaystayaal, haddaynu intaasi aynu kaga gudubno, dib aynu ugu noqonno dhinacii su-aalaha iyo barnaamijka. Ka qayb qaataha xigaha ku bilaaba magaciisa oo saddexan.
Xasan Jirde.
Xasan, soo dhowow waan ku leenahay, Rabadaan mubaarak. Hal su-aal baan ku weydiinaya. Su-aashaasi haddaad garato, Aflaxinog ayaa abaalmarin guddoonsiinaysa, haddii kalena waa inoo aqoon guud. Su-aashaan ku weydiinayaa waxay ku odhanaysaa: waxaad sheegtaa shan salaadood oo isku xiga oo codka Qur-aanka kor loo qaadi karo. Marmarka qaar ayay dhacdaa, mar kasta maaha. Taraawiixda iyo taajidkuna kuma jiraan.
Shan salaadood la isku xigsiin karo
oo Qur-aanka kor loo qaadi karo. Salaadaha qaar baa Qur-aanka kor loo qaada, soo ma? Shan salaadood oo isku xiga oo Qur-aanka kor loo qaadi karo.
De waa cishaaha iyo maqribka iyo subaxa.
Cishaayi, maqrib, subaxa iyo saddex.
Iyo haddii aad ceeddu madoobaato maalintaas.
Xabciidda hadday madoobaato.
Aa.
Haye.
Soo afar maa?
Haye.
Iyo allahuma salli calaa Maxamed, maa iyada kale.
Aad baad mahadsan tahay, isku day wanaagsan. Rabadaan mubaarak baanu ku leenahay. Rabadaan mubaarak, kusoo dhowo barnaamijka Laaf Radio Hargeysa iyo Aflaxinog. Ugu horreyn magacaaga saddexan.
Bismillahi raxmaan raxiim. Magacaygu waxa weeye Cabdiraxmaan Carab.
Cabdiraxmaan, soo dhowo baanu ku leenahay. Hal su-aal baan ku weydiinaya. Su-aashaasi haddaad garato, abaalmarin ayaad leedahay, haddii kalena waa inoo aqoon guud. Su-aashu waxay ka odhanaysaa: waxaad sheegtaa shan salaadood oo isku xiga oo Qur-aanka kor loo qaadi karo, kumana jiraan taraawiixdii, taajidkii, cadeed madoobaadkii, intaasu midna kuma jiro.
Shan salaadood oo isku xigoo salaada kor loo qaadi karo.
Qur-aanka, codka Qur-aanka.
Waxa weeye subax, maqrib iyo cishaayi iyo subax.
Saddex, haye.
Iyo maxay day salaada jimcaha.
Haye.
Tii shanaada kor loo qaadayna dee wallaahi intaasa kaga reeb.
Aad baad mahadsan tahay daweyse. Rabadaan mubaarak baanu ku leenahay. Rabadaan mubaarak, kusoo dhowo barnaamijka Laaf Radio Hargeysa iyo Aflaxinog. Ugu horreyn magacaaga saddexan.
Magacayga waan ku dhowahay barnaamijka. Magacaygu waa Cabdikariin Axmed Qaalib.
Soo dhowo baanu ku leenahay. Su-aal baa goorahanba noo taagnayd. Su-aashaasi waxay ku odhanaysaa: waxaad sheegtaa shan salaadood oo Qur-aanka kor loo qaadi karo, kumana jiraan taraawiixda iyo taajidka iyo cadeed madoobaad.
Bismillahi raxmaan raxiim. Su-aasha haddaan isku dayo jawaabteeda: kow, maqrib, cishaay, subax, jimce iyo salaada iidda.
laba, saddex, Iyo salaada ciidda. Aad baad mahadsan tahay. Su-aashaasi si sacdeed baad uga jawaabtay. Aflaxinog ayaa guri guddoonsiinaysaa. In barnaamijyada noocan seed aragtaa?
Barnaamijku aad baan ugu faraxsanahay, waana dhegeystaa. Waxaan leeyahay barnaamijka saa uga hore u sii wada, in badanna waan dhegeysan doonaa insha Allah.
Aad baad mahadsan tahay. Rabadaan mubaarak baan.
Masaakiin uronow Muxammado.
Masaakiinu roonow Muxamedo.
Masaakiin uronow Muxammado.
Masaakiinu roonow Muxamedo.
Adal muxiibadaadii mirkacaya.
Mirkacayaa nebiyalow macaanow rasuulku macbuud dirto magacsamo macallinkii adduunkee ilaa muslimka
madaxuga dhigo.
Waa hagaag dhegeystayaal, guud ahaanba galabta barnaamijkeeni Laafur Radio Hargeysa iyo Aflaxinog intaasi ayuu inoogu eekaan doonaa. Haddii ay baqadaro berri hadaan oo kale intaynu mar kale hawada ku kulmayno, aniga iyo intii kale igala qayb qaashaba waxaan idiga tegnaa sidaas iyo nabadgelyo.
فقير أتاك لا أتقي من عطائك عليه ففيت لنا بالنور والمدد. يا رسول الله خذ بيدي، يا حبيب الله خذ بيدي، يا من فرق الروح والجسد لنا بالنور والمدد.